Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale akhyaarta hawada naga daawanaysa, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kulanka Shible ee Somali Channel. Barnaamijka Kulanka Shible ee Somali Channel waa barnaamij toddobaadla aad inooga barateen toddobaad walba inaan ahaadahayo kale idiin soo marsiino hawada. Daawadayaal, haddii ay maskaxdiinu su-aal ka buuxiso, doonaysaan in aad weydiisaan sheikhu, waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanada shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shible@somalichannel.tv, ama barta aanu Facebook ku leenahay ee Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Ugu horreyn, sheekh, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsanta.
Assalaamu calaykum sheikhow, diintu islaamku maxay ka qabtaa kabaha iyo seefta sawirkooda lasoo dhigay barta internetka ee la yiri rasuulkeena subnaa salawaatullahi caleyhi ee askaraha?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Ama kabaha ha noqdaan, ama seefta ha noqoto, ama tima ha noqdaan, ama astaamo kale ha noqdaan, way jirtay waxyaaba nabigeenu ka tegay sala allahu caleyh alih wasalam, laakiin wakhti dheer oo ka soo wareegay baa ayaa wuxuu sababay inaan la haynin si cad oo la hubo inay waxyaabaha hadda la hayaa yihiin kuwii nabiga sala allahu caleyh alih wasalam. Mataaxifta qaarkood, maraan tegay waddanka South Africa, masaajid weyn oo niman atraak ay dhiseen, qaybay ugu magacdareen waxyaabihii nabigu ka tegay sala allahu caleyh alih wasalam. Markaan cabbaar dhex mareen ku noqnoqday, qaybo ka midihii tilmaamihii taariikhdu sheegeen xataa way ka duwan tahay oo way khilaafaysaa. Marka waxaan dhihi kara oo keliya waxaa weeye, waxyaabaha la sheegayaay lama hubo inay kuwii nabiga yihiin sala allahu caleyh alih wasalam. Saas darteed qofku la macaamilkooda inuu ka digtoonaado oo aanu ula dhaqmin weeye sidii wax la huboo nabiga ka sugan sala allahu caleyh wasalam, aathaartii iyo astaamihii raadkii uu ka tegay inuu yahay. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheikh, magacaygu waa Suleymaan oo jooga Sacuudiya Carabiya. Su-aal ayaan qabaa sheikh. Waxaan sameeyey aniga iyo gabar meher warqad bis lagu qoray magacyadeenna. Marka meherkaasi ma ahan mid jira, waxaan uga dan lahayn oo keliya inay ninkeeda camal igu kaxayso. Dabcan waxaan u malaynahaa dee barnaamijyadan buufiska oo gabar intay dibadda ka timaado oo qaaradda Africa ama waddan walba uu joogo ugu timaado oo doonayso inay ninkeeda camal ku kaxayso, diintu maxay ka qabtaa ayuu leeyahay Suleymaan.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Meherkaasi laba mid buu noqonayaa. Waraaqdaa lagu qoray hadday la socotay in shuruuddiisii kale la dhammaystiray oo weli wax ka ogaa, siiqadii caqdiguna ay dhacday, ama kasal dhab ha looga jeedo ama kaftan iyo meel kumar ha looga jeedo iyo dana kale, guurkaasi gabadhu way mehersamaysaa. Nabiganana sala allahu aleyh wasalam waa ka yidhi: halaathun jidduhunna jiddun wahasluhunna jidd. Saddex dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna dhab wey. Waxaa ka mid ahaa guurka. Haddii aan weli la marin, siiqadii caqdigii iyana aan la marin, sidan hadda la sheegay nikaax kuma guntamo, mana ka dhalanaysa wax xuquuqah oo xuquuqdii zawjeynka ama meher leh ama nafaqa leh ama hadda inay isu xalaal noqdaan iyo gogoshoodii iyo xiriirkoodii leh, sidii bay labada qof ajnabi u kala ahaanayaan. Intaa waxaa dheer, haddii mashruucaasi ganacsi noqdana waa ganacsi xaaraana oo wax lagu kala qaatay iyo lacagi iyana waa ganacsi xaaraana, wuxuusan marnaba ka madhnaanaynin cidda saddexaadeen labadooda ahayn ee loo sheegayo ee waxbaa laga dhoofayaa laleeyahay, been baa loo sheegayaa. Mar waliba beentaana waa dembiya xaaraan. Wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waad salaamantihiin Somali Channel iyo Sheekh Shibli. Sheikha, waxaan weydiinayaa, anigoo ay zake igu bixin, zako kale qof kale uu leeyahay uu igu yiri bal adiga cid allaale ciddaa doonta sii, waalidkayga ma siin karaa zakadaas ayada ah?
Alxamdu lilaah, haa, waad siin kartaa hadday iyagu laftoodu da zakada mudan ay ku baxda yihiin. Zakadu, aayaddii zakada ee Suuratu Tawba, inama sadaqaatu, sideed qaybood ama dad sideed tilmaamood oo kala duwan leh ayaa lagu sheegay. Qofku hal tilmaan ka badan ama laba tilmaamood iyo wax lamida waa isugu iman kartaayoo tilmaamaha sideed ah. Haddaba waalidkaa hadday yihiin dadkii sakada muto oo tilmaamaha mid ka mida ay ku soo gelayaan, Zakadan mid adigu bixin maysa maaha, laakiin waa wakaala fi zakaa. Zake inaad bixiso ama sadaqa aad bixisaa lagu wakiishay, cid kastoo mudan baad siin kartaa. Keliya shardi waxaa uuna waalidka inay mudan yihiin oo dadkay ku baxaysa yihiin. Wabilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed, waxaan joogaa dalka Holland. Marka hore shiiqa aad ayaan u salaamayaa. Marka xigta shiiqa waxaan weydiin lahaa, gabar walaashay ayaa nadar gashay. Waxay tiri gabar ay dhashay haddaan mar dambe dilo Ilaahayow waxay igu waajibaa 30 maalin oo xiriir ah, 30 maalmo oo xiriir ah. Kadib gabadhii ayay dishay. 30 beri oo xiriir ahna ma awoodi karayso, ma soomi karto. Marka 30 maalmo oo aan isku xixigin sida Isniinta iyo Khamiista ma soomi kartaa, mase 30kii maalmooda nidarka ay ugu gashaa looga baahan yahay?
Alxamdu lilah. Horta 30kii nadar ku gartay baa looga baahan yahay asal ahaan, waana nadarka shardiga ay gashay. Muuminiinta Ilaahay ku ammaanay yuufuuna binnadr, nadarkay galaan way oofiyaan. Dhinaca kale waa caqdi iyo heshiisaad Rabbigaa la gashay subxaanahu wa tacaala, walow markii hore asalkiisu karaaha uu ahaa, saynu marar hore soo sheegnay, oo nabigu calayh salatu wasalaam uu yidhi annadru laa ya'ti bikhayrin, isagu wax khayr iyo wanaaga ma keeno, wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiili. Soon iyo cibaado aad iska soomi weyday unbaa tan sabab looga dhigayay in lagaa soo saaro. Hadduu qofku awoodi waayo nadarkii fulintiisa, inuusan awoodin iyo inuu awoodana dee isaga iyo Rabbi bay u dhexaysaa subxaanahu wa tacaala. Haddiiba qof 30ka Ramadaan sooma ay tahay, dee 30 maalmood oo kale inay soomi kartay caddayn u tahay. Laakiin hadday dhacdo qofki inuu awoodi waayo, nabigana calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi wa kafaaratuhu kafaaratu yamiin. Kafaara gudka nadar la fulin waaye ama la jabiyey, kafaaradiisu kafaaradii dhaarta weeye. 10 miskiin baa la quudinayaa ama la arad bixinayaa wax cawradooda asturay salaad ku tukan karaan, ama addoon baa la xoraynayaa haddii la heli karo. Intaa midnaba haddii la waayo, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood baa la soomayaa. Waxaa fiican inay xidhiidhaan saddexda maalmood. Saasuu Ilah yidhi dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, haddaad dhaarataan dhaartiina kafaara gudkeedu sidaas weeye. Nabiguna wuxuu tilmaamay nadarka wa kafaaratuhu kafaaratu yamiinin, kafaara gudkiisuna waa kafaara gudkii dhaarta. Aayaddaa lagu sheegay. Bilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda Soomaali Channel iyo shiiqa. Anigoo ah Cabdinaasir Yaasiin Midoobe oo jooga wadanka Sweden. Su-aasheedu waxay tahay, aabbahe ayaa dowladii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre deyn ku lahayd, wuuna dhintay, intay ahaydna lama oga. Sheekh, sideen ku gudi karaa? Iina soo duceeya, muraad ayaan leeyahay.
Alxamdu lilah, waa su-aal iyo dalab. Su-aashu qofkii deyn lagu lahaa ama dad khaasa ha ku lahaadaan ama danta iyo masaalixda guud ha ku lahaatee, inuu isagu gudo ama dadkiisu ka gudaan waa xaq lagu leeyahay. Hadday dad khaasa ku lahaayeenna dadkii baa loo gudayaa, hadday danta guud ku lahaydna danta guud baa lagu bixinayaa oo masaalixdii guud ee ummadda, oo maalka dowladdu waa maal ummadda ka dhaxeeya, masaalixdaa guudna ay u wada leeyihiin. De haddii aan la garanaynin qadarkay la ekayd, waxaan bixi idin idhahda garan maayo, Ilaahay un dembi dhaaf u weydiiya. Hadday jirto waxaad qiyaasi kartaanna sadaqa ka bixiya. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan uun bixi ilaa aad istiraahda waad gaadhay qadarkii. Waxaa muhimkaa laakiin Ilaahay waa maal caam oo shakhsi gaara ma lahane, Ilaah un istikfaar u weydiiya, sadaqaad iyo awqaafna u sameeya. Amaa codsigu dee Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu sahlo hadduu muraadku khayr yahay. Wabillahi towfiiq.
Waxaan rabaa shiiqa inaan weydiiyo timahayga oo ciro leh inaan mariyo dawada timaha lagu caseeyo, maadaama cilaanku waqti badan uu u baahan yahay. Waxaan ku noolahay waddamada qurbaha, mana doonayo inaan madaxayga qaawiyo kuna qariyo waayeelnimadayda, laakiin dumarku waa iska xaraga jecel yihiin bay leedahay.
Alxamdu lilaah, timaha ama ha ciroobaan ama yaanay ciroobin, kalar iyo midab in la mariyo asalku way bannaan tahay, marka laga reebo madowga oon munaasabado badan kaga soo hadalnay oo culimmadu muran iyo khilaaf badanna ka jiro, adilada reebaysa sixadeedana la isku haysto. Hadbana ninka culimmadee la weydiiyo khilaafka dhinaca raajixa laa uu sheego.
Mararka qaarkoodna khilaafka intuu sheego uu ka aamuso. Kalarada kale, midabada kale waa la marsan karaa, gabadhuna way marsan kartaa, ragguna waa marsan karaa. Laba arrimoodun oo zamanka iyo meesha la jooga la xiriiraya in la ilaaliyo weeye. Kalarka meesha aad joogteed ku marsanayso, kalar gaale iyo dad xunxun lagu yaqaana, labadaa midna inuusan noqon waayo. Waayo waxyaabaha tashabuha la yidhaahdo curfiga iyo dhaqanka zamanka la jooga iyo goobta la joogaa saameeya. Ama marsiga ama qaabkaad u marsanayso waa inaanu noqonin qaab ama dad xunxun laysku shabahayo oo la jeclaystay sidooda in la noqdo, ama gaalo laysu ekaysiinayo oo la jeclaystay sideeda inay noqoto. Labadaa midna ayayna noqonin. Wixii intaan ahayn marka madowgaa laga reeba dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum bahda Somali Channel iyo Sheekh Shible, Ilaaha idin xafido. Laba su'aalood iga shaafiya. Su-aasha koowaad, waxaan maalin raacay buu yidhi gaari aan saarnaa baa nin soo qabsaday, wuxuu ii dhiibay buu yidhi 400,000 oo lacagta Soomaaliga ah. Ninkiina gaarigii wuu ka degay, aniguna ma aqaano meelaan ugu hagaago ama meeluu degan yahay. Shiiqow, lacagtaasi maxaan ka sameeyaa? Su-aasha labaad waxa uu yidhi, waxaan ku tukadaa masaajid caruur yaryar oo aanan nijaasada iska daahirin, aana huba inay iska daahirin karin ay buuxaan. Imaamkana waa uu diiday in caruurtaas yaryar masaajidka laga cayriyo. Marka salaadayda ma wax dhib ah ka soo gaaraya arrinkaas?
Alxamdulilah. Su-aasha hore, xuquuq kan keliya maaha kuu dhiibtay. Hadduu deyn kugu lahaa, haddaad ammaano u haysay, xuquuq bini aadam haddii ay gacantaada ku jirtay, qofkiina meelaad u raadiso ama aad u raad raacdo ama aad u doonto aad garan weydo, si guud ahaaneed qadarkii maalkii waa la sadaqeeyaa. Oo qofku dunida hadduu ku intifaacsan waayey, inuu aakhara ku intifaacsado oo aakhara ajirkeeda uu helo, oo maalkiisii hadduu manfacadii dunida waaye aakhara unan waayin baa loo jideeyey sidaa darteed. Marka qadarka maalkan waad sadaqayn, meel sadaqa fiican baad ku dari. Waxaad ku lamaanayn oo kaleeto inaad ku talagasho maalin maalmaha ka mida haddii aad qofkii hesho ama garata ama kuu yimaada, si ay ku timaadaba, inaad u sheegta arrintii. Hadduu sadaqada jeclaystana ajirkiisu yeelanayaa, hadduu xoolihiisii jeclaystana intaad u celiso sadaqadii iyo ajirkeeda adigu aad yeelato. Taasi waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, waxba dhibaato male salaadaas. Keliya haddii aad nijaasahu aad hubto aragto unbaad ka leexan. Waxaan uga dan leeyahay taas, asalka horta masaajidda iyo dhulka iyo dadkuba inay daahir yihiin wey, ilaa adugu aad ku ogaato ood ku hubsata najaaso. Asalkuna yaqiinta waa kay qaacidadan fuqahadu shanta qaacide ugu waaweyn ama ugu muhiimsani ay ka mid ahayd: alyaqiinu laa yazuulu bishak. Wax la hubo masaajidka oo daahir ahaa, ilmahani amay nijaase lahaayeen, ilan iskama dhaqi karaane, kuma nijaasoobaya, salaadana waxbuu noqon mayso. Ta labaadii, xilligii nabigaba calayhi salaatu wasalaam carruurta yararka waa iman jireen, iyagoo yaryarba intay soo dhex jiraan dadka isagoo sujuudsan bay dusha kaga fadhiisan jireen, oo sujuudaha qaarkood inta uu dheereeyey la weydiiyey uu yidhi: "Wiilkaygii baa gaadiid iga dhigto, isagu khiyaarkii hawa kacaan lahaa." Qaar baa masaajidka inta loo keeno dhabtiisa lagu fadhiisay ee ku kaaji jiray nabiga sal aleh wasalam. Marka ilmaha masaajidka in laga caydhiyo maaha, ilmuhu masaajidku inay ku dhex koraan oy la qabsadaan, laakiin in la tarbeeyo, la jeeyo, waxaa ka daaya, waxaa sameeya la yidhaahdo baa loo baahan yahay. Marka imaamku waa idinka saxan yahay. Wixii nijaase ee la arkana ha laga dhaqo, wixii kalena shakiga iyo waswaaska ha la iska daayo, ilmahana masaajidda ha lagu tarbeeyo. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. 4000 oo yuura imise zako ayaa ka baxda, ayaa ka baxaysa? Su-aasha labaad, anoo weyse qaba haddii aan kareen marsado ma ku tukan karaa salaada subaxse? Waqtiga aan soo baraaruga ma tukan karaa?
Alxamdu lilah. Waa saddex su-aalood. Su-aasha koowaad, 4000 oo yuura maxaa ka baxa? Horta boqolkiiba 2.5 baa baxaysa. Kunkii waa 25 yuuro. Afartii kun 25 afar lagu dhuftay waa 100 yuuro. Marka kunkiiba 25 yuuraa ka baxaysa, boqolkii laba iyo badh baa ka baxaysa yuuro. Laba iyo badh kunkii waa 10 xaboo min boqola waay. 10 laba iyo badh lagu dhuftay 25 bay tegi. 4000 hadday 25 afar lagu dhuftana 100 bay tegey, 4000 oo yuuro. Marka saa unu xisaab, haddii lix noqoto, kunkii kusoo biiraba 25 unbaa kusoo biiri, 100kii kusoo biirtabana labiyo bar unbaa kusoo biiri. Taasi waa su-aasha koowaad oo 100 yuuro 4000 ku waajibta. Qaybta labaad su-aasha, adoo weyse qaba haddaad kareem marsato waad tukan kartaa. Kareemku hadduusan najaaso ahayn. Hadduu najaaso yahayna isagii intaad marisay unbaad iska dhaqay, weysada najaaso jirkaaga taabatay ma jebiso, laakiin laguma tukan karo weysada ilaa la iska dhaqa najaasada haddii la awoodo. Saa darteed kareemkaasi weysadaada waxu dhimi maayo, laakiin hadduu najaaso yahay waa inaad iska dhaqdaa isaga iyo intuu gaadhayba. Hadduusan najaaso ahayn oo daahir yahayna waxba dhibaato malo, salaadada waxba ma dhimayo. Su-aasha ugu dambaysa, salaad subax markaan soo baraarugun baan tukadaa. Waxba salaad subax gaar kuma aha. Salaadaha qaar ka mid ah, duhur ha noqoto, subax ha noqoto, casar ha noqoto, maqrib ha noqoto, cisho ha noqoto, shanta salaadood hadday hurdo kula tagto ama intaad halmaanto madaxaagaba ay ka baxdo, xilligaad soo xasuusato ama soo baraarugtee soo toosto unbaad tukanaysaa. Nabigeenana sal Allahu alay ali wasalam waxaa ka sugan: man naama can isalaati aw nasiyaha falyusalliha idaa dakaraha. Qofkii hurdo ka salaad ka seexda ama halmaama, markuu xasuustee baraarugo ha tukado, fa ina dalika waqtuha, markaasaa waqtigeedii la joogaa isaga wax. Riwaayad qaarkoodna laa kafaarata laha ilaa dalik, wax kafaara gudoo kaa dhaafi karo oon tukashadeeda ahayn ma jiraan. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli ee Somali Channel, oo su-aalo badan ay nagu soo weydiiyaan daawadayaasha ku taxan barnaamijkan iyo guud ahaan daawadayaasha Somali Channel. Assalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka ee sheekha iyo guud ahaan maamulka Somali Channel, waan salaamayaa. Su-aasheeda waxay tahay, aabba ayaa wuxuu dhalay caruur toddoba ah oo kale ah saddex rag ah iyo afar dumar ah, ugana dhintay bay tiri guri. Waqti dambena waxaa geeriyootay hooyadii dhashay caruurta. Hadda waxaan weydiinayaa buu yidhi, gurigii dhaxalka lahaa weli macnaha lama kala qaybsan dhaxalkii. Laba gabdhood iyo wiil ayaa geeriyooday iyagoona dhaxalkii la qaybsan. Gabar ka mid ah gabdhihii geeriyootay ayaa waxay ka tagtay ayadana laba caruur, wiil iyo gabar ah. Hadda waxaa la gadayaa oo la qaybsanayaa gurigii dhaxalka looga tegay. Waxaan sheekha ka codsanayaa arrinkaas sida loo qaybinayo iyo kuwii geeriyooday wax miyay leeyihiin ayaguna?
Alxamdu lilah. Masaladan horta masalatu fatwa ma aha. Dadkan si xoolaha loogu qaybin lahaa wey. Qaybintana waxay u baahan tahay su'aalaha ka dhalanaya in laga jawaabo. Marka hore, toddoba caruur oo afar gabdhood iyo saddex wiil buu ka tegay, soo maha? Hooyadoodna way nooleed. Okay, markuu dhimanayay hooyadu xaas ma ahayd mise ma ahayn? Lan carruurtan iyadoo dhashay inay xaaskiisii tahayna way dhici kartaa, inay kala tagaanna way dhici kartaa. Taasi waxay saamaynaysaa dhaxalka wax ma ku lahayd. Ayib, hooyadii dhimatay hadday dhaxalka wax ku lahayd, aan ka soo qaadna xaaskiisii inay ahayd, thumun bay yeelan lahayd sideed meelood meel. Marka ay dhimatay carruurteedan maahane iyada waalidkeed dad ahoo dhaxlayay ma jiraan. Isaga gadaashiise ma la dumaalay ama ma guursatay oo nin kale ma lahayd markay dhimanaysay si tumunkeeda uu wax uga dhaxlo? Waa su'aal labaado in jawaabteeda la hela u baahan intaan xoolaha dhaxalka iyo hantidan aan qaybsigeeda dambe la gaadhin. Waxaa la sheegay carruurtii dambe laba gabdhood iyo wiil baa geeriyooday, gabarh baa carruur ka tagtay miyay tiri? Okay. Haddaba waxaa la samaynayaa dhaxalka marka u horeysa, su-aasha koobaadee hooyada carruurtan dhashay xaas ma ahayd baa la xadidayaa, waayo haa iyo mayadu dhaxalkan sida loo qaybinaya koobaad bay saamayn. Marka u horeysa, haddaynan xaas ahayn, toddobadaa ilmood baa lidakari milu xadil unhayayni loogu qaybin. See la yeelayaa? Afar gabdhood iyo lix wiil baa laga dhigayaa. Waa imisa? 13 saami oo isleeg baa lacagta laga dhigi. Gabdhahan hal hal saami baa meel loo dhigi, wiilashana laba laba saami baa loo dhigi. Waa markii iyaga laga hadlaya keliya, laakiin intaasoo dhan waxaa ka horeyn ilaa iyagu casaba lidakari milu xadil unhayayn weye. Hooyadii haddaynan xaas ahayn dhib ma laha, qaybtu sidaan horeen sheegnay ku socon. Hadday xaas ahayd tumunkeedaa la goyn, inta dambaa la isku soo celin, 13 saami baa laga dhigi. Lix iyo afar waa mise? 10 miya? 10 baa laga dhigi. Wiilashana laba laba, gabdhahana hal hal baa loo dhigi. Kadib hooyada markay geeriyootay hadday saami lahayd yaa dhaxlayay noqon.
Dad kaloo dhaxlaya hadduusan jirin, sidii kanay u qaybsadeen bay u qaybsanayaan, lidakari mithlu xadi lunthayayni. Hadduu dad kaloo dhaxlaya jirana, dadka hadda dhaxalka yeeshaan baa marka hore laga saari, kadib ba inta usoo harta iyagu casaba weeye bay isku noqdeen, duuduubkoodii wiilasha gabdhaha casaba ka dhigaya waa loo qaybin. Kadib waxaa loo imanayaa labada gabdhood iyo wiilka geeriyooday saamigooda. Marka meel la dhigo, gabadha geeriyootay carruurteeda dhaxlaysaay nin ma lahayd, ma joogay, ninkeedu ma isqabeen. Carruurteedu ma gabdho unbaa mise wiilal baa ku jira? Hadday wiilal ku jiraanna iyagunbaa dhaxli. Hadday gabdho u yihiin, wixii ka soo hara ninkaa ninna ay lahayd ama ayna lahayn, wixii ka soo hara furuud muqadara haddana walaalaheed baa lagu soo celinoo lidakari mithlu xadil unthayayni bay noqon. Marka mas'aladan munaasakhaadka waxay yidhahdaan faraa'idiyiintu iyo culamaa ulfaraa'id bay gelaysaa. Dhacdaasoo kale waxay ku fiican tahay rag culimo idinla jooga u geeya, qawaaciddii faraa'idka iyo dhaxalkaa la marinayaa. Su-aalahan sheegayana dee jawaab bay u baahanayaan xoolaha intaan dhammaystirka qaybintaan la gaarin. Bilahi towfiiq.
Magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa London. Ilmo aan dhalay ayaan geeyaa meel waxbarasho bareefada oo laga barta luuqadda Ingiliishka iyo xisaabta, kuna taala kaniisad dhexdeeda. Waxbarashada ilmaha kor loogu qaadaa aqoontooda oo lacag aan ku bixiyaa. Maxay diintu Islaamka ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Masalada kanaa'ista gelitaankooda waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood. Marka koobaad, ma waxaa loo galay cibaadadoodii in lagu guto oo iyaga salaadoodii iyo duquustoodii iyo dikrigoodii u gaarka ahaa lala qaado oo lala jiibiyo? Taasi ma bannaana. De ninkii sidaa ula galana dee waa nin iyaga ka mid ah inta daahirka ah. Haddii aan loo gelaynin baan iyadana laba u qaybinaynaa. Mid ishkaal kuma jira inay bannaan tahay haddii ay laba mid dhacdo wey. Haddii dacwo iyo qarad saxiixa loo galo, dad ku jira iyo cid joogta in diin iyo xaq loo sheega haddii loo galo, waa loo geli karaa. Haddii daruura loo galo, qoftuu ka cararay iyo qof baraf ka cararay iyo qof meel kaloo uu roob kaga gabada waayey iyo qof ay daruuro ku kallifta hadday tahay inuu gabaad ka dayana, labada xaalana ishkaal ma laha. Ayib, shirar iyo darsi lagu qaadanayo iyo adigoo salaadaadii ku qabatay meelihii kale jidad iyo baraf iyo wasakh weeye, intaad kaniisadda kula leexata ma ku tukan kartaa? Masaa'ilka waa masaa'ilkay culimmadu ka hadlaan. Culimmadu waxay isku khilaafeen masalada salaada, gaar ahaan hadday sawirro leedahay, in bannaysay oo sawirkooda wax nagama gelin tiri iyo in karaahiye ka dhigtay, labadaba way jiraan. Haddii loo tegayo munaasabado kale ama soo daawasho kaniisadahoodu say Ilaahay say u caabudaan iyo kaniisadooda aad daawanayso, ama dana iyo masaalix kale loo gelayo, akaru ahli lcilmi way banneeyeen. Ibnu Qudaama raximah allahu tacaala fi lmughni wuxuu soo guurinayaa qisa Cumar radi allahu canhu wa ardaahu markuu Shaam tegey bay nimankii Baytilmaqdisna lagu wareejinayey, bay nimankii kiristanka ahaa baadariyadoodiibaa qada iyo martiqaad u sameeyey. Wuxuu leeyahay markay martiqaadka u sameeyeen ee wakhtigii soo dhowaaday yaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Cumar, waa xaggee? Waxaa la yidhi kaniisadda weyn baa qadada lagu qabtay. Cali buu la hadlo, wuxuu yidhi, waranu kaniisadooda geli maaye, orodoo adigu ciidanka intaad kaxaysato soo qadeeye. Wuxuu yidhi Ibnu Qudaama, way tageen, Cali iyo meeshii bay ka soo qadeeyeen, wuu dhex marmarayoo wuu fiiriyey. Wuxuu yidhi buu leeyahay amiiruulmu'miniin, hadduu yimaado nala qadeeyo waxaana arko dhib ma lahayn. Cumar kariha, laakiin dadka kama xaaraantinimayn, dadka kama xaaraantinimayn. Haddaba hadday xaajo jirto, waa asalka jawaaskaan ka hadlaynaa, laakiin maxaa habboon wey? Waxaa ka fiican dadku, gaar ahaan ilmaha yarka ah, meeshii lagu barbaariya isku noqnoqdaay qalbigiisa raad bay ku yeelataa. Ilmaha kaniisadaad waxbarashada u geenaysay kaniisadda kusii socda, gelitaankeediiyo la dhaqankeeda caadi bay u noqon. Carabtuna waxay yidhahaan kathratu lmasaas tudhibu lixsaas. Meelahan diimaha kale iyo lagu caabudayo ilmahan diintiisiina in la baro, diimahan kale khatartoodana loo sheega ay ahayd.
Kaniisadaad waxbarasho u doonanaysaa, waxaa wanaagsan dadku inay iska daayaan min baabi sadi daraa'ic, si aynan ugu sibqanin ilmihiina kaniisadda iska dhex jooggeeda wax caadi aynan u noqonin. Culamada qaarna waxay yidhaahdaan haddayna daruuro jirin, meel Ilaahay khayrkii lagu caabudo lacnad baa ku degtee, isaga fogow. Marka waxaan ugu naseexayn lahaa walaalkan inuu meel kale ka raadsado, ilmihiisana meel kala geeyo. Anigoo ayna hadalkaygu ahayn ama qiraya in culummadu khilaaf ka jiro isku hayaan, culummo badanna xaajaadkaasoo kala banneeyeen, haddana raad badan bay ilmaha ku yeelan kartaa isaga iyo inta lamidkaaba in meelo kale dhulka Ilahay ardullaahi waasicatun weeye ilmahooda ay geeyeen baan ugu naseexayn lahaa. Billahi towfiiq.
Magacaygu waa Axmed Qadar Sulaymaan, waxaan joogaa buu yidhi waddanka Sweden. Waxaan sheeqa weydiin lahaa su-aal cibaado Rabbi ku saabsan. Waxaa weeyana, sheekh, waxaa jirto xadiis odhanaya weysadu waxay kaa buraysaa keliya wixii ka soo baxo labada waddo ee qofku uu leeyahay. Haddaba waxaan maqlay wadaaddo kale oo dhahaya haddaad carruurtaada farjigooda gacanta ku taabato adigoo saxaradii ama waxyaabo la mid ah ka dhaqayo, weysadu way kaa jibaysaa. Ninka aan muxramka ahayn isna hadduu ku taabto si kasaa weliba uu ku taabto, weysadana way kaa buraysaa baa layidhi. Sheekhu, maxaa ka jira?
Alxamdu lilah. Horta anugu xadiiska uu sheegay saa'ilku ma garanayo, weli ma arag xadiidka odhanaya wixii labada jid ka soo baxa keliyaa jebiya. Waa garanaya xadiidka odhanaya wixii labada ka soo baxa wuu jebiyaa, laakiin waxaa kala duwan wixii labada jid ka soo baxaa jebiya iyo wixii labada jid ka soo baxa keliyaa jebiya. Ereygaa keliya ah xadiid kale anu ma arag mana maqal. Taasi waa masalada koowaad. Sax, labada jid wixii ka soo baxa adilo badan baa tilmaamaysa weysada inay jebiyaan. Culimmadana khilaaf badan kama jiro marka laga soo taga manidu ma jebinaysaa mise jebin mayso, ama saxara ha noqoto, ama kaadi ha noqoto, ama neefta ha noqoto, ama madyi ha noqdo, ama wadyi ha noqdo, ama xayd iyo nifaas iyo wilaada ha noqdaan, istixaado ha noqoto, weysada way jebiyaan. Laakiin keliyadaa haddii aynan jirin anu ma arag wax sheegayo culimaana maqal. Marka ma jiro iskama dhihi karo, laakiin ma aragee saa'ilku hadduu noo faa'iideeyo xadiidkaa meeshuu ku yaalla uu noo sheego, wax weynun ka faa'iidaysanay bay noqon lahayd. Farjiga taabashadiisa weysada inuu jabiyo axaadiis badan baa ku soo aroortay. Xadiidu Busraa jira, xadiid Umu Xabiibaa jira, xadiid Abu Hurayra jira. Qofku farjigiisa hadduu taabto falyatawada, nabigu leeyahay haweysii sal ly salam. Culummada jamhuurtooduna ama mutlaqan buu u jabin ha yidhaahdaan, ama lishahwa haddii loo taabto u jabin ha yidhaahdaane, inay jabin bay qabaan. Taabashada dumarku waxay culimmada qaar u daliishadeen daahirka qowluhu tacaala aw laamastum nnisaa, sida fuqahadiina Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim.